Heesaadka golaha deegaanka, Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi, guddida degmada iyo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge Sahan Barwaaqo, guddoomiyahooga, xubnahooda, culimada iyo dhammaanba saraakiisha faraha badan ee booliiska iyo debdemiska, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horeba looga dhawaajiyey, guddidu uga dhawaajisay, maanta oo ay bishu tahay 5-ta bisha 10aad 2016, waxaa maamulka caasimadda Hargeysa ee uu duqa caasimadda hormoodka ka yey oo halkan ku dhagax dhigayaa lagana bilaabay qorshe lagu dhisi doono laba saldhig oo isa saaran, oo ah saldhig buliis oo ay leedahay degmada Maxamuud Haybe iyo saldhig kale oo isaguna uu leeyahay ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa, oo run ahaantii ah marka laga yimaado mashaariicda waddooyinka iyo qalabka faraha badan, mashruucii ugu ballaarnaa ee maamulka caasimadda Hargeysa intii golaha deegaanku ay hayeen ay ka fuliyaan degmo ka mida degmooyinka Hargeysa. Run ahaantiina ay nasiib u yeelatay degmadan Maxamuud Haybe in mashruuca isa saaran ee nabadgelyada khuseeya ee buliiska iyo debdemiskaba ah in halkan laga wada dhagax dhigo lagana hirgeliyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay hawshaa inay maanta ka hana qaaday degmada Maxamuud Haybe labadaasi saldhig oo kharashka ku baxayba ay bixin doonto dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intaa wixii ka sii badan waxaan ku soo dhowaynayaa ayoo kasii hadli doona Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi oo ah xildhibaanka guddida nabadgelyada golaha.